Tuugtii oo ay moodo inay harka cad guryaha u daadanayso, ay dhacayso oo aanay indhaha ka qarsanaynin bulshadii, oo halkaasuna intay toos guriga ugu dhacaan, intay hubiyaan dumarkii iyo carruurtii aroortii marka laga soo shaqo tago ay toos alaabtii uga guranayaan.
Markaasuu wuxuu yidhi, haddaad reerkayga Sheekh Maxamed saalaxaysaa, anna kiinaana Maxamed saalaxaynaya.
Firdhiye ninka la yidhaahdo oo Laascaanood guddoomiyeeda oo looga xamarkii u carareen guddoomiye lagaga tilmaamay oo loo qaatay. Markaynu eegno ilaa maalintaynu xornimada qaadanay, xuquuq aynu leenahay waynu ku doodayna, xuquuqda aynu leenahayna waa laynaga hortaagay.
Dadkaas tiro male masaajidada ugu horbadan. Hal masaajidka ku tukana salaada cishaaye waxaan ka tegey sideed carruura oo laba jira, saddex jira, oo mid waliba laba kaashato labada koolesa kala jeedinay masaajidka.
Mudanayaasha golaha gurtida Somaliland ayaa dood ka yeeshay fadhigii saaka ee golaha gurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha gurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan. Ayaa markii uu furay guddoomiyuhu fadhiga waxa uu mudanayaasha ku wargeliyey inay gudagalaan dooda qodobka siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka. Mudanayaasha golaha gurtida Somaliland ayaa dood ka yeeshay siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka. Mudanayaashu waxa ay dooda kaga warrameen tallaabada xukuumadda Somaliland ku dardargelinaysa arrimaha nabadgelyada ee waddanka, iyagoo mudanayaashu xusay in ay lagama maarmaan tahay in bulshaduna ku gacan siiyaan dowladda arrimaha nabadgelyada ee dalka. Mudanayaasha golaha gurtida Somaliland ayaa shirguddoonka waxay ka dalbadeen in lasoo galo joojiyo wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo dibdejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada, si golweynuhu wax uga weydiiyaan mas-uuliyiinta howlaha ay qaranka u hayaan iyo wax ka qabashada ajaanibta xadhkaha goostay ee muddooyinkii u dambeeyey dalka sida aadka ah ugu soo qulqulayay. Mudanayaasha golaha gurtida Somaliland ayaa waxay si wada jir ah shir guddoonka uga codsadeen in shahaado sharaf gole weynaha hortiisa lagu guddoonsiiyo wafdiga madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland mudane Maxamed Cali Caw Cabdi, kana howlgelayay arrimihii qaramaynta ciidamada madaniga ah iyo xal u helidda khilaafkii degmada Ceel Afweyn ee muddada badan taagnaa.
Laakiin marka waktiga aragtaa waad soconaysaa halkaas malaa yar in laga yar taabto way habboonta. Siyaasadda arrimaha gudaha aad bay u fiicanta. Waxyaabaha aynu ku guulaysanoo dowladdu soo qabatay baa imaka lainooga warramayay. Arrimihii siyaasadda dowladda arrimaha gudaha dhibaato badan inuga hayo bay ahayd, way inaga soo dhammaatay. Wuugu mahadnaqaynaa wixii hawshaa ka soo shaqeeyey. Waxaa kaloo jira wax laysku hayo oo maanta arrimaha gudaha maalin dhowr maxaabiis baynu siideen. Waxaan u arkayay siyaasad si wanaagsan u dhacday. Anugu rayi ahaan iyo aqoon ahaan inta aan gaadhsiisna arrin si wanaagsan u dhacday baan u arkayay. Sababta ay tahay Somaliland barhkeed ayaad moodaa yaa lays hayaa. Gobol dhanoo Somalilandna way naga maqan, dagaal bayna dhex maray, wejiye kalu qaatay, meel kalu u jahaystay. Siyaasaddaas wax weyn bay ka qabatay arrintii. Sababto ay tahay Firdhiye ninka la yidhaahdo oo Laascaanood guddoomiyeeda oo looga xamarkii u carareen guddoomiye lagaga tilmaamay oo loo qaatay, kalfadhigii dhammaa ee caalamku ka shaqaynayay ee ahaa in shir labadeed ay koonfur isugu timaado, awal bayna shaqo kumaynaan lahayn, manaynaan joogin, manaynaan tegi jirin. Shirkaasi wuu joogsaday, Firdhiye awadii wuu joogsaday. Haddaynaan innagu arrimaha had iyo jeer siyaasadeed waxa waxayna kaga imanayaan aynaan inagu ka shaqaynina, colaadu innaga isku keenogaysa. Waayo innagaa Soomaalidiid laynagu magacaabo, inagu Soomaalidiid manihi. Markaynu eegno ilaa maalintaynu xornimada qaadanay, xuquuq aynu leenahay waynu ku doodayna, xuquuqda aynu leenahayna waa laynaga hortaagay. Dabeed arrintii exidikii Laascaanood la dhex maray bay haddana soo kala gashay. In Laascaanood laynaga kaxeeyaabaa la doona socon weyday guurteed. Inaynu had iyo jeer siyaasaddu kolba halkay marayso inagu guurti baynuna.
Muraayadii dalkaynuna innagaa siyaasadda qaybteennu hoggaamina, inaynu had iyo jeer la soconnaa baa habboon, inaynu dhankeenna ka ilaalinaa baa habboon, in haddii dowladdu waa teediyo innagaa ka mid ah, hadday meel ka qalloocan tahay aynu la talin samayno oo nana halkaa ka daayi ayaa habboon. Hadday waddada wanaagsan haysano inaynu ku ayidnaa baa habboon. Marka waxay la tahay siyaasadda guduhu waa muraayadda dalka. Anoon taa dibadda galayn, caalamkuna maanta aad buu inoogu soo jeestay. Waxaan kaga baxayaa, war labadii bal sidaynu isugu ilaalin karno aan isugu ilaalin. Adigu guddoomiye talaanku siinayaa, saaxiib baynu ahayna. Had iyo jeer markaad hadlayso dee madax afkii guurtaad ku hadlaysa, nalama jeeda annaga. Afkii guurtaad ku hadlaysa, guddoomiyii guurtidaad, kursigii labaad golaha dowladdaad fadhida. Waxaan kugula talinaya hadalkaaga miisaan. Wasalaam.
Ajendaha haddaan dul istaago waa siyaasadda arrimaha gudaha. Qodobkiisa koowaad warbixin baa laynaga siiyey oo xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan warbixin naga siiyey, balse waan ugu mahadnaqanaa guddidii madaxweynuhu hogaaminayey iyo golihii guurtida innaga ina matalayey hawsha ay soo dhameeyeen, inay sideedii soo dhamaystireen waa lagu mahadnaqanaa. Qodobka labaad waa arrimaha gudaha si loo helo kala dambayntii. Runtii qodobkaas wuxuu dul tegayaa waa arrimaha gudaha oo ah muraayadda qaranku iska daawanayo, isla markaana la doonayo wasaaradda arrimaha guduhu inay xakamayso howlaha ay u idman tahay ee qaranka ay u saaran tahay, hadday noqoto nabadaynta iyo hadday noqoto xasiloonida dad baraha bulshada dadkii ay ku xarigoosteen. Sidaa daraaddeed wasaaradda arrimaha guduhu waa inay dardargelisaa, isla markaana ilaalisaa shuruucda dalka u yaalla, isla markaana dadka ay ku soo xaynqaataa xuduudihii shicibku ay lahaayeen. Hadalkaygu waan soo koobayaa.
Sidii runta ahaa golaha ay ka warbixiyeen nabadgelyadu, mahadnaq ballaaran bay leeyahay. Haddii guddiga madaxweyne ku-xigeenka iyo salaadiinta iyo intii halkaa joogtay ay shahaado siiyeen, waxaa soo jeedin lahaa guddoomiye inaad xaflad weyn oo ballaaran aad halkan ku qabato, maadaama ay abaal badan ku leeyihiin oo ay hawl weyn naga soo qabteen guddida iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo intii hawshaa soo qabateen, inaad shahaado sharaf guddoonsiiso oo xaflad weyn oo heer qaran aad ku qabataan kuwa soo jeedin lahaa. Markaa intaa ka imaado, qodobkaasi halkaa ku soo dhammaaday koowaad ee arrimaha guduhu. Arrimaha guduhu aad u wanaagsan yahay marka sida guud dalka loo eego. Waxaase soo kordhay beryaha oo lagu cusub tuugtii oo ay moodo inay harka cad guryaha u daadanayso, ay dhacayso oo aanay indhaha ka qarsanaynin bulshadii, oo halkaa tuman intay toos guriga ugu dhacaan, intay hubiyaan dumarkii iyo carruurtii aroortii marka laga soo shaqo tago ay toos alaabtii uga guranayaan. Waxaan soo jeedin lahaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo bileyska, arrintaasi dhib badan bay ku haysaa magaalooyinka. Waxaad moodaa intaa dambe imiga inay aad ugu soo bateen arrintaa. Ciidanka bileyska iyo wasaaradda arrimaha guduhu aad ugu hawlgasho, indho dheerna ha ku eegto, waayo waa mushkilad cusub oo imiga nagu soo badatay oo aan hore u jiri jirin. Markaan intaa soo koobo, mahadnaq ballaaran baan soo jeedinayaa guddidii golaha kaga jirtay. Mar labaad hawl ballaaran bay soo qabteen arrimaha nabadgelyada ee dalka ka dhaca. Kolley xil weyn baa dee naga saaran. Wixii dambena, guddoomiye, waxaan kaa rajaynayaa hawl kasta oo nabadgelyo oo dalka ka jirta in golaha guurtidu qaybtiisii awalba ka qaadan jiray lixaa kale uga qaato.
Sidoo jeclaa in gudiyo dibadda la israaciyo, haddana guduhun baa layidhi, guduhun baa ku ekaan doona. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa guddidii xalinta khilaafaadka bariga iyo hubka dhigistii inaga jirtay golaha saaka warbixinteeda sida waan mahad celinaya. Qodobka labaad aan ka hadlaya waxaa weeye siyaasadda arrimaha guduhu. Inta badan dadku waxay yidhahdaan ka siyaasadda arrimaha guduhu hagaagto ayay ti dibadduna hagaagta. Waa maanta dowladdan joogta dowlad kaga wanaagsan siyaasadda arrimaha gudaha ma jirto.
Ku hambalyeynaa, waynu ugu mahadnaqanaa, waynu ku baraarujinanaa inay halkaa kasii wadaan. Waxay tahay cid wal oo siyaasadda gudaha kharibaysa waa cid mar walba ku hadlasa afka gaalqaafka ama reer weeraraysa ama ashkhaas weeraraysa ama madax weeraraysa. Dadkaa waxaan leeyahay, war Somaliland maanta maalin ay miday midnimo uga baahi badan ma jirtee, ummadda ha kala jebinina. Taasaan kusoo koobaya. Waxaan jeclahay sabtida uga dhigto siyaasadda arrimaha dibadda oo qodobo badan ku istaagi doono.
Qoladaa uu madaxweyne ku-xigeenku u guddoomiye ahaana waynu mahadnaqaynaa, inkastoo aan jeclaa haddii shahaadada bixinayo in golaha laga siiyo dee madaxweyne ku-xigeenka oo golaha inta la keeno, dabeedna goluhu bixiyo shahaadada uu madaxweyne ku-xigeen, waayo waa waxa weeye dee waa madaxa ugu sarreeyey dalka, in halkan laga siiya baa dee aniga ila habboonay. In la siiyo waan jecelahay, laakiin halkan in laga siiyo ayaa ila habboonay. Markaa taas horta halkaasaa kaga baxayaa. Tan kale, waxaynu leenahay xisbiyo. Xisbiyadu waxay u samaysan yihiin inay wixii dhaliila iyagu ay dhaliilaan, wixii ammaanna ay dee ammaanaan. Waxa weliba leedahay xisbiyadu had iyo jeer waxaan ku arkaa iyagoo wax dhaliilaya oo, laakiin maan arag iyagoo wax ammaanayo waxa soo wanaagsan. Taana waxaan leedahay, war ha yidhaahdaan waxaasi waa xun, waxaasi way wanaagsan yihiin, waxaa ka wanaagsan in sidaa laga yeelo oo dee waxay ku toosinayaan ay ka hadlaan. Waxaa jira imika nabadgelyada kaga hadlaya, dad baa iska hadlaya, xisbiyadii maaha. Afar waliba intay madaxda soo cimaamada soo qaadato, mid baa wuxuu yidhi macalberigiin Cabdulle Xasan ayaa waxa la yidhi, mid baa ayaa yahay salilaahi Sheekh Maxamed Saalax bay oran jiray. Markaasaa mid ka hortay iyagoo soo socda, markaasaa wuxuu yidhi, isna cimaamadii bu duubtay, reerkiisi baa lagu socdaa. Markaasuu wuxuu yidhi, haddaa reerkaygu Sheekh Maxamed Saalaxaysaa, anna kiinaanu Maxamed Saalaxaynay. Waxaan leedahay, waa ragga odayaasha ee waaweyn ee muxtaramka ah ee afka aan ku habboonayn ama qabyaaladda ama aanay dee markaa ayagu aanay ururkii ama xisbigii ahayn. Waxaan leedahay, arrinta horta innaga maanta gudaheeda ku jirtaa taasaa kowka ama nabadgelyada xumayn karta. Waxaan kaloo yeelan leedahay arrintaa imika way waa la kala habboon yahay. Arrintaa imika bariga ee soo qaybteeda soo dhamaatay, qayb kaadsan ee dee dadkeedii ka mida, ee dadkeedii ka mida dhammaanteed baayamushta ku xidhan baynu leedahay. Dad badan oo qaar badan guudooda baynu leedahay. Wixii aynu ka qaban karayno nabadgelyadu halkaas bay maanta ugu adag tahay gudaheeda, waxaynu ka qaban karno iyo qaabkaynu ka qaban karno aan ka tashan.
Waxaan ka hadlaynaa ajendaheedu waa arrimaha gudaha. Waxaan aaminsanahay arrimaha guduhu ee siyaasadda arrimuhu tahay ta ugu muhiimsan maanta ee aynu dalkeenu hayo waa nabadgelyada arrimaha gudaha. Waxaynu ognahay dalkeenu marka la eego gudaha hadalka ka jira mooyaane, laakiin nabadgelyo darro jirtaa ma jirto. Inkastoo anagu dhulka gobollada bariga nabadeynta iyo qaramaynta way soo dhamaatay, wax dib loogu noqon maaha. Anigu waxaan qabaa in nabadgelyada arrimaha gudaha mar walba la adeegsado xagga diinta ama masaajidada oo mar walba laga hadlo nabadgelyada danta ay u tahay ama danta u leedahay dadweynaha.
Taasina nabadgelyadeena wax badan buu dhigi kartaa, maadaama aynu jirno maalmo munaasabeed, dadweynuhu isku soo baxo, goobaha la buuxiyo. Wax dhigashada ka hadlayna waxaa ka mid ah isdhigashada maanta golaheena xataa aynu joogno, labada gol ku jiraan ka shaqaynayaan, nabadgelyadu safe maaha. Qof kasta uu soo gali karaa, albaabada buuxiyey, askarta jeeda joogta diyaar maaha, xataa qoryo uma sidaana dhinac bay joogta. Guddoomiye, waxaa kalsooni badan ka qaadi jirta markuu halka askariga ilaalada joogo uu booshiisa iyo xidhan yahay dhulkiisa haysto, xataa iyadu badbaadin kara golaha. Arrintaas waa arrin xasaasi ah, wax la dheersana maa. Maanta hadday timaadana masiibo weyn lagu timaada noqon karta. Marka ama weyn taxdiir badan laga gelay. Waxaa kaloo ka hadlayaa, guddoomiye, aad baad mahadsan tahay. Shalay hadalkaagii wuxuu ahaa mid nabadgelyo ka taraya, dadweynuhuna aada u shaqaysteen. Anu kollay gobolka ka soo jeedo, dadku waxay noo keeneen inaan nabadgelyada guddiyo kala tagay lagu casulayay jaamacado si dalxiis oo kala, haddana inoo dhaafay Jigjiga. Arrintaas, guddoomiye, aad baan kugu hambalyaynayaa, aad baan u jeclaysanaa anagu haddaan ka soo jeedo gobolka. Intaan marka ka imaado arrintan nabadgelyadu, waxyaalaha ugu badan ee dhibaatada waxaa ka mid ah qabyaaladda arrimaha gudaha. Waxay loonahay in reer walba ku baaqay shirbeeladaa ka socda. Shirbeeladyadaas hadday nabadgelyo tahay, nabadgelyo leeyihiin, dadweynaha Somaliland baa isku yimaada shirbeelada oo qabsan lahaa meel goobaha lagu isku yimaado oo danaha dadka. Taasi waxay keeni kartaa isku dhac iyo xinta ka dhex yimaada reeraha dhexdooda, oo inoo keeni karta inay dhibaato ama dee dhibaato si weyn ma dhacaysa, laakiin inay isirdan siyaasadeed oo dhaqaalaha iyo nabadgelyada waxya inuu ka dhex yimaado. Sidaa darteed, iyadoo lala kaashanayo culamada diinka, waxaa jira munaasabadaha jimcaha dadku aad u dhegeystaa masaajidada. Waxaa maalmo walba laga hadlaa waxyaala aan ku saabsanayn nabadgelyada ama duruufaha kale dadka. Anigu waxaan odhan lahaa wasiirka diinta awqaafta inuu wacyigeliyo, ugu yeero imaamada masaajidada oo dhowr toddobaad jimcayaashooda laga hadla nabadgelyada oo topica laga hadla, si ay nabadgelyada u sii adkaato oo halka ay maanta nala socdaan loo sii adkaato oo laga wacyigeliyo qabyaalada. Maasha Allah, maanta lama qabo gobolka Afrikada Bari meel nabadgelya soo jirto. Waxay loonahay intaan shaqada jirta bariga mooye inta kale in habeenay dhalada ku socdaan oo xaalad walba nabadgelya darraa oo laga soo sheegay jiray. Toodeed baa la sheegi jiray, toodina waxay noqonaysaa hub fudud oo xataa dadkeena dadkooda weligood ba dhaqan u lahaayeen, oo tusaale ahaan gobolka Togdheer kale dadka iska sitaa, qofna kuma dilo, qof waliba toorista laga yaaba, laakiin Burcad lagama soo maqlo qof baa toori dilo, ma maqlo. Hub kastoo la qaadan karaa hadduu qofku nabadgelyadiisu xumaato ku dagaalamaya. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad dadweynaha Somaliland ku codsanaya inay qabyaaladda iska yareeyaan, dadkuna ay ogaadaan inay dantooda tahay nabadgelyada. Arrimaha gudaha iyo golaha gudaha oo nabadgelyada xil saaran mar walba waxaynu heer u hor joognaano waa nabadgelyada. Arrinta shalay ku dhawaadaasna nabadgelyada sida weyn, nabadgelyada haddaynu adkeyn weyno, waxaan qabaa inay dhibaato iyo waxoogaa iyadoo ama shii ama iskuduur ay iman.
Ka gacansiinta xukuumadda dadaalada loogu jiro qarabeynta maleeshiyaadka iyo nabadeynta golaha gobolka Sanaag iyo Sool. Taa in badan oo ka hadlo oo kulley guurida guursi ka timi, markaa waa soo dhamaatay taasi, iyo dee wixii ka dambeeyana waynu gacan siin doonaa. Qodobka labaad waxa weeye, si loo helo kala dambeyn iyo haybadii dowladnimo, waa in lagu dhaqmaa shuruucda dalka. Arrimaha guduhuna waa muraayadda dalka. Halkaasna qodobkana waxa weeye waa qodobka in la kala dambeeyo weeye. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay ku shuqul leedahay dhaqanka iyo nabadgelyada gudaha, balse deegaanka waxaa jira dee Nabadoon sheeganaya oo haddaba nabadoon cumaamada u siteeyo koofiyad, haddana nabadgelya darray wax abuuraya ama hadalladooda meelaha ka soconaya. Hawa nabadoon waa suldaan, waa nabadoon. Marka inuu nabadoon noqdo nin nabadoon ah oo cumaamadii sitaa oo dalka iyo dadka iyo qaranka u turaya iyo dadka nabadoonku yahay noqday, iyo inuu noqdo koofiya macalin dadka isku diraya waxba ka dhacaysa. Marka waxaa loola lahaa wasaaradda arrimaha gudaha hawaaye. Markaa wasaaradda arrimaha gudaha waxaa loo lahaa wixii aan nabadoon ahayn ee hadallada deelqaafka ku hadlaya ee rag badan oo koofiyo wada qaatay iska jiray oo hadaladooda aan qasnayn, waxaa lahaa tallaabaha laga qaado, hala tiro koobo. Ninka nabadoonka saxda ahna ee kaarkiisa loo daayo, kiya nabadoonka ahayn kaarka laga qaado oo laga dowladda. Marka taas waxay ku baahan tahay taa inaynu kala saarno siyaasadda. Cidda mucaaradka ee dowladda wax ka sheegaysaa, saddex xisbi qaran bay samaysano, qaar baa mucaarad, in loo daayo mucaaradka iyo xisbiyada dhaliisha dowladda weeyaan. Ma aha inay islaamiinta meel soo fadhiisato ama oday meel soo fadhiisto inuu dhaliil sheego. Xisbiyada waxay u samaysaa inay dhaliisha sheegaan dadka wixii kala deelqaafka shicibkii weeyaan. Waxna waa dowlad, waxna waa mucaarad, waxna waa shicib. Marka xisbiyaynu u dooranay maxaa leeyahay dhaliisha dowladda. Marka waxaa daynu dhaliisha xisbiyada loo daayo, cuqaasha iyo nimanka koofiyadaha sita iyo dumarka iyo dhalinyarada iyo odayga ha ka gaabsadaan dalku waa dalkoodii.
Ee ku koobnaa qodobka lixaad ee siyaasadda ee ajendaheena 80aad. Laba fikradood baa halkan ugu qoran. Mid warbixinteedii waa tuinaysiiye Xildhibaan Cabdiraxmaan oo ka tirsanaa guddidii u baxday gobollada bari. Aada iyo aad baa ugu mahadnaqaynaa hawsha ay soo qabteen iyo sida wanaagsan ay u soo dhigeen iyo go'aamadii ka soo baxay. Shalayna ma sheegay, maantana waa ku celinayaa. Madaxweyne ku-xigeenka iyo hogaaminaya golihii la midka ahaa ku mahadsan yihiin. Waan ugu ducaynaa, waan ugu hambalyaynaa. Qolyihii go'aanka lagu ridayna waxaan leenahay sidii go'aankaas u soo baxaa loogu fuliyo. Dowladdana waxaan leenahay xukuumadda, wasaaradda arrimaha gudaha, ku dabagala go'aamadii iyo muddadii ay qabateen inay hawlihii ku fulaan, waayo wixii hore waxay ku dhici jireen, dib u dhici jireen fulan la'aanta go'aamada la soo saaro. Inta haddaan ka imaado siyaasaddeena arrimaha gudaha, siyaasadda arrimaha guduhu waa muraayadda laga daawado dalka, waa taxagta arrimaha dibadda. Siyaasadda arrimaha dibadda waa ta caalamku inagu qiimeeyo arrimaheena guduhu hadba say yihiin. Waa siyaasadda aynu ku goosanno, aynuna caalamka la xisaabtana arrimaheena guduhu waa sida. Maadaama ay sidaa tahay, howlo badan ka soo mareen, maanta falilahi alxamdu halkii wanaagsaneed baan ku tilmaam lahayn marayso, waayo in dhexdii ahayd waxaynu gallay hawl aad u adag oo dee ciidamadii madaniga ahayd kolka laga soo dhigay waxay wax weyn u dhimayeen hadday sidii ku sii socdaan siyaasaddeena arrimaha gudaha. Mar haddii hawshaasi soo dhammaatay, wixii loo dhaqaaqaa waa jihaynta iyo nadaaminta kale howlaheeni kale socday. Waxaan ku soo koobaya, waxaa jira dad ajaanib oo fara badan oo ama Itoobiya ha noqdaan ama Suuriya ha noqdaan ama masaajidadii kale. Waxaa la soo gelayaa carruur laba jiro ku bahale sidata saad ku qoran tahay oo soogaleetiga, dadka soogaleetiga. Dadkaas tiro male masaajidada ugu howlgalay. Xalay masaajidka ku tukana salaada cishaay waxaa ka tegey sideed carruura oo laba jira, saddex jira, oo mid waliba laba kaashato labada koolesa ku kala jirinay masaajidka. Warba dadkan kaalinka loo sameeyey ee muwaadiniinta naftirkeeda saadka sitee magacooda ku qoran yahay, dee waa wax la yaab leh. Qolooyin saadka u furay, ciduu masaajidka ku furay. Waxaan leenahay markaa bal si arrinteedu u hagaagto, bal arrintaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda dib u dejinta ee qaxootiyada qaabilsan aada hawl maqan wadda dhaqaale doon doonka ninka baahan dee masaajid carruur ku soo daayo. Waxaan kusoo koobayaa si aynu wax uga qabanno.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.